Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana. Uu halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Meesha weliba waxaan ka maqnayn kaalimihii suugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad ku soo dhawaataan qodobadanada warkanaga ugu waaweynaa. Xiisad colaadeed ayaa laga soo sheegaya xadka ay wadaagaan gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega. Macalinoo wax ka dhigi jiray dugsiyada hoose dhexe ee wadanka Etoobiya ee dowladda Etoobiya u dirtay wadanka Indiya oo halkaa kala kulmay dhibaatooyin aada u badan. Dagaalo ka dhacaya gobolka Benishangul oo u dhexeeya ciidamada Wayaanaha iyo shacabka gobolkaasi Benishangul. Shirweynihii faraca Midnimo ee degmada Dhagaxley oo qabsoomay iyo gud iyo wafdi. Daawadayaal, intaas waxay qodobadanada warka ugu waaweynaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariya Cabdiwaacid.
Ummadda dhagarta iyo dhuuniqaatinimada ku caanbaxday ee gumaysiga Itoobiya ayaa si bini-aadamnimada ka baxsan ula dhaqantay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee wadanka gumaysiga Itoobiya. Sida xogta aan ku helayno, taliska Wayaanaha ayaa 1000 macalin oo kuwa dugsiyada wax ka dhiga ah u dirtay wadanka Indiya, kuwaas oo la sheegay in ay soo qaadan doonaan tababar dhowr bilood ah oo loo tababari doono qaabka habka loo maro wadada waxbarashada. Warka ayaa intaasi ku daraya in macalimiintii loo diray wadanka Hindiya ay soo wajahday caqabad aada u xun, waxaana la sheegayaa in ay macalimiintu waayeen cunadii iyo tasiilaadkii kale ee ay u baahnaayeen, waxaana la sheegayaa in loo qabsaday kiradii guryihii ay deganaayeen oo muddo ay halkaasi ku jireen. Mid ka mid ah macalimiinta ku sugan wadanka Hindiya ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku sugan yihiin xaalad aada u adag. Wararka iyaguna naga soo gaaraya gobolka Bishaguul ee wadanka Itoobiya ayaa sheegaya xiisad colaadeed oo saameysay guud ahaan gobolka, taas oo galaafatay nolosha dad badan oo shacab ah. Sida xogta aan ku helayno, shacabka reer Bishanguul ayaa bilaabay ugaadhsi ay ku hayaan dadka shacabka ah ee u dhashay qowmiyadda Amxaarada, kuwaas oo sida la sheegayo sanado aada u badan ku dhaqnaa deegaanka Bishanguul. Warka ayaa intaasi ku daraya inay xiisadahan ku dhinteen dad fara badan oo labada dhinacba ah, waxaana lasoo tabinayaa in shacabka qowmiyadda Amxaarada oo deegaanka marti ku ah aada loogu xoog sheegtay. Dagaaladan u dhexeeya qowmiyadaha Axmaarada iyo Bishanguul ayaa la sheegayaa in ay dabada ka riixayeen saraakiil sarsare oo u dhashay qowmiyadda Tigreega, kuwaas oo ka mushtaraa dhiiga shacabka. Waxaa maalinimadii Axad oo ay taariikhdu ku beegnay 29-kii bisha 10aad xerada qaxoontiga Dhagaxley ee deegaanka Dhadhaab ka qabsoomay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen inta badan xubnaha faraca Midnimo iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kulanka ayaa waxa uu furmay abaarihii 2:30 duhurnimo xilliga Dhadhaab, waxaana sidii caadada ahayd lagu furay ayada Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah oo aada u qiimo badan. Intaas kadib waxaa xubnaha loo akhriyey wararkii ugu dambeeyey ee Ogaadeeniya iyo jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya ee adduunka, waxayna xubnuhu ka heleen warar badan oo ay tabayeen. Warar hordhac oo naga soo gaaraya xuduudda gobolada Canfarta iyo Tigreega ayaa sheegaya dagaal xoogan oo dhex maray shacabka Canfarta iyo ciidanka Agaasiga loo yaqaano ee u nasab sheegtay qowmiyadda Tigreega. Sida xogta aan ku helayno, ciidanka uu Wayaanuhu carbiyey ee Agaasiga loo yaqaano ayaa weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugan magaalada Abala ee gobolka Canfarta, halkaas oo sida la sheegayo ay ku laayeen dad shacab ah oo badan. Warka ayaa intaasi ku daraya in dagaal muddo socday ay ciidanka Agaasigu ku dileen 17 qof oo kamid oo saddex ka mid ay yihiin ciyaal, kuwaas oo dhammaantood u dhashay qowmiyadda Canfarta. Sidoo kale dadka shacabka ah ee Canfarta ayaa ciidanka cadowga ka dilay tiro aan la cayimin karin.
Daawadayaal, wareysigana toddobaadka waxaan kusoo qaadanaa mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani oo muddo daqiiqada ka hor nagu soo booqday stuudiyahanaga Ilays TV ee magaalada Minneapolis, halkaasoon kula yeeshay waraysi dhinacyo badan taabanaya ee daawadayaal daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan. Waxaa maanta studio annaga Ilays TV ee North America nagu soo booqday Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani, oo ah wakiilka arrimaha Soomaaliya ee hogaanka arrimaha dibadda ONLF ee wadanka Mareykanka. Gaani, kusoo dhawow Ilays TV.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay, mudane.
Mudane, aada iyo aad ayaan kaa mahadcelinaa booqashada nagu soo booqday Ilays TV studio annaga kule magaalada Minneapolis. Su-aasha koowaad aan ku weydiin waxay tahay, bal sharaxaad kooban naga sii shaqada hogaankaagu yahay.
Wasaarad ka mida wasaaradaheena halganka weeyaan hogaanka arrimaha dibaddu. Shaqada uu qabto hogaanka arrimaha dibaddana dee hogaankeedii baa jooga, waad garanaysaan. Waa siyaasadda, waa muxuu ahaye advocacyga hoostaga, waa waxyaabo fara badan baa hoostaga, waxaa hoostaga kiisas fara badan oo hogaankan cilmi baarista ku shuqul leh iyo wixii uu soo ururiya macluumaadka. Yani hogaanka shaqadiisu aad bay u fara badan tahay, laakiin annaga ahaan waxaa jira hogaanku qaybo uu hindisay oo loo baahan yahay in mar walba halgankeenu horumar sameeyo, in qaybaha Itoobiyaanka la helo dad afkooda iyo dhaqankooda yaqaana oo qayb libaax ka qaata halganka baahintiisa, sida arrimaha jaaliyadaha oo dhan. Hadda waxaa jira hogaan hoostaga hogaanka arrimaha dibadda oo ah xidhiidhka ajaanibta iyo dowladahaan la noolahay, oo si dadban yani toos ugu hoostaga, muxuu ahaa, si dadbanna Wasaaradda arrimaha toosna ugu hoostaga, si dadbanna oola shaqeeya jaaliyadaha.
wasaaradda arrimaha dibadda.
Warfaafinta sidaasoo kale, hadda adigu wasaaradaada wasaaradda warfaafin baad hoos tagtaa, haddana jaaliyadii baad ka mid tahay hoggaan ka mid a. Marka waxaa jira in lasii kordhiyo hogaanka arrimaha dibaddu yani wareegtooyin uu qaybiyey hadda ka hor iyo dad badan oo magacaabay oo dowlad walba iyo dad walba dad dhaqankooda yaqaana, afkooda yaqaana ama sinjigooda haysta inay ka howlgalaan. Oo marka dadka arrimaha Soomaaliya loo xilsaaray baan anigu ka mid ahay. Runtiina abaabul badan baanu dadka Soomaaliyeed maaragtay gaarsiinaa, ama halgankeenna iyo arrimihiisa iyo xogtiisa ha ahaato, ama iyaga iyo muxuu ahaaye ama khataraha cadowga kusoo foolle ha ahaato, yani maaragtay cadowgu iyaga kusoo foolle ha ahaato, ama walaaltinimada iyo wanaagga naga dhexeeya ee cadowgu ina kala fogeynhaya iyo saan isugu soo dhaweyn lahayn ha ahaato, ama iyaga iyo abaabul aynu abaabullo ha ahaato oo aynu u wax sheegno. Shaqooyin fara badan oo noocaasa jira oon qabanno. Dadka kolka ku shuqulle baan anigu ka mid ahay qaybta Soomaalida. Runtiina Soomaalidu dhowr iyo toban sano ka hor siday ahayd, 10 sano ka hor siday ahayd, 5 sano ka hor siday ahayd, yacni ma aha. Waxaanan isleenahay waxa wax ka bedelay waxaa weeye dad badan oo aan la kaashanay oo wadaniin oo Soomaaliyeed oo garab la'aa iyo wasaaradaheenna shaqadii ay qabteen oo hoggaanka arrimaha dibadda ugu badan tahay. Yaan isleenahay maanta in Soomaalida inay isbedelo badan ku fakerto waxa keenahaya weeyaan. Shaqooyin badan oo kaleo waxaa jira runtii aynu ka qabanno jaaliyadaha oo culayska ugu badanba xagga jaaliyadaha inagaga yimaado. Dadka soo haajira ka mida, communityguna wuxuu qabto, hay-adanana si fiican wax ugu qabato cilmi baaristii iyo hogaanadeennan. Marka shaqooyin fara badan baa jira oo runtii waanan dhaliilaynaa, weli waa is dhaliilaynaa in wax badan iyo xafiistii iyo budgetkii iyo maadaama waxaynu volunteer yahay oo ayna dhaqaale haysanin, dee wixii aad qaban karto unbaad qabanaysaa, laakiin tabarteenna waan dadaalaynaa baan isleenahay runtii, sida wasaaradaha kale halgankeena u dadaalahayaan. Halgankeenana waad ogtahay in wasaarado badan leeyahay, wasaarad walbana ay shaqo leedahay.
Waan gartay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, bal warbixin kooban naga siiya halganka Ogaadenya ee hormuudka ka tahay ONLF meeshuu hadda marayo.
Runtii horta waa good question. Halganka Ogaadeeniya waa halgan daba dheer oo taariikhi ah oo fac weyn. Waa halgan halgana hore ku abtirsanhaya, aan u baahnayn hadda dadkan yararka ah mooyaane in muxuu ahaa loo sharaxo. Halganka ugu dambeeya WSLF ee naga hagaasay dhimbil ka dhex dhalatay weeye. Hogaanadii ama wakiiladii arrimaha dibadda u ahaa ama safiirada u ahaa Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed weeye waxaa isu bedelay inuu ONLF ay kolkii halgankaasi naga fashilmay, dowladda Soomaaliyeedna ay sababtayba in muxuu ahaa burburkeedii halgankeena dartii, garab la-aan iyo hiil la-aanna aynu ku noqonay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo quwadihii waaweynaa ee galbeedka iyo bariguba isugu keen tageen.
Yaa waxaa la alifay in sidii halgankii uuna u baktiin ee loo sii wadi lahaa. Halkaasi ONLF ka bilaabatay. Marxalooyin badan bay soo martay iyo heerarka halganka uu maro, oo ah ilaa iyo feker iyo aas-aas, muxuu ahaa, unug iyo constitution iyo administration iyo ilaa kolkii dambe bulshada la gaarsiiyo aynu fursad u helo 91-kii burburkii ee labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba markii ay burbureen. Runtii meeshaas ONLF fursadaas waxay ka heshay fursad dahabi ah oo labada dowladoodba, sidaad ka warhaysaanba, kontrabaan bay ka ahayd. Labadaba safiiradooda iyo muxua intelligencigooda waxay ka ahaayeen maaragtay wanted. Labadii dowladood kolkay isku burbureen oo inaga darteen u burbureen, waxay qaadatay doorkeedii, mana ayna ilduufin. Kaalintaas bay ONLF qeyb libaax yani runtii kasoo bilowday, ground zero bay kasoo bilowday, ilaa maanta ay gaadhsiisay in shanta qaaradood yani meel kasta uu halgankeenu maanta marahayo, oo aan ku tilmaami karo runtii dhammaystirkii unbaa inoo dhiman iyo gebagabadii ee malkada in lasoo gaadhsiiyey, oo muxuu ahaayey cid kasta oo halgankeenna muxuu ahaa ehel u ah oo nasteex aan ay ku farxi karto, cid kasta oo cadow ku ahaydna ay ka naxayso maanta meesha uu marahayo. Halkaasi oona la soo gaadhsiisay, waana guul weyn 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 runtii oo aan isdhihi karo maanta xagga Allana waanu ku tiirsannay, isku tashi wax la yidhahdana waan la nimid. Sidaa daraaddeed dadkii lahaa ownerka ahaa baa gacanta ku haya dhinac walba, waana dhammaystiran baa inoo dhiman. Xanibyada iyo dhibaatooyinka ku xeeran dee laisma weydiinhaya iyo duruufaha aynu maaragtay halgankan uu la kowsaday kolkii loo fiiriyo, runtii waxaan isdhihi karaa maaragtay waxaa weeye waa dad la dhihi karo weli yani taariikhda laguma arag halgankeennan oo kale iyo dadka wada oo kale iyo sida mintidka u yihiin iyo meesha ka soo saareen iyo inta marxalo ay kasoo gudbiyeen. Maantana bannaankaasuu yaallaa runtii.
Waan gartay. Weegii haddana soo dhaafay, labadii ugu dambeysay, rag culculus oo dowladda TPLF EPRDF ka mid ah Ethiopia ayaa qaarra iscasilay, qaarra gostay oo qaarra xaalad caafimaad awgeed u baxeen. Waxaa ka mid ahaa intelligence ninkii haystay, hadda wiilka hore iska dhiibay Washington, kii prime ministerka United Nationka la yimid u qaabilsanaa protocolka, asna waa kii isdhiibay. Kuwaana magaciisa garan, waa kii asna caafimaad la yiri wuxuu aaday Australia laakiin isdhiibay. Afhayeenka baarlamaankana waad arkaysa, waa kii iscasilay. Markaad indhidhaysa xaaladda Ethiopia, maxay aad u malaysaa hadda inay ku sugan tahay?
Xaaladda Etoobiya runtii waa burbur, dhammaystirkii unbaa iyadana dhiman. Meesha innaga halgankeenu intuu bilowday dhammaystirkii u baahan yahay, iyadana burbur bay bilowday, dhammaystirkii unbaa u dhiman. Ninka Australia jooga Sebhat Nega la yidhaahdaa, waa father of TPLF baa la yidhahdaa, waa asaasayaashii TPLF. Waxaa kale oo jika ka jooga Abay Tsehaye oo isaguna ninkii la taliyaha amniga ahaa, hogaanka arrimaha ahaana maaragtay amniga iyo la taliyaha u ahaa Malas, ninkii baktiyey. Waxaa kale oo jirta ninkan hadda isdhiibay ayaanta dhaweyda ciidamada ahaa. Intelligenciga ciidamadu waa laba qaybood weeye. Midna waa qeybta sirdoonka ee guud oo Asafa Getachew nin la yidhaahdo oo Tigre ah haysta. Waa ninka hadda dalka ugu awoodda badan haysta weeye. Kanna waxaa weeye qeybta militariga, chief of staffkii intelligenciga militariga weeyaan iyo wardoonka. Dhalashadiisuna Axmaar weeye. 73 dowladood oo taliyayaashooda laisugu keenay oo adduunka laga hadlahayay iyo dhibaatooyinkooda iyuu ka mid ahaa oo Washington lagu shirinhayay. 72-daa dowladood dhexdooda yuu afka gacanta geliyey oo haddii la yidhaahdo uu ka hadlay oo uu yidhi maaragtay markii hadalkiisii la gaadhay, "Anigu runtii waxaan ahay qayladhaan baan ahay, hadalkaygu qayladhaan buu noqon hayaa," buu yidhi, "iyo inaan idin sheegay in dowladda Etoobiya burburtay, caalamka siduu ku badbaadin lahaana ummaddaas ay u guntadaan. Marka aniguna kuma noqon haya," buu yidhi. Sidaasuu isku dhiibay. Sidaas sheegtay ninkii brotocoolka u qaabilsanaa ee xogayaha u ahaa Xayla Dhusuqle yaa isaguna ka mid ahaa Ninkii shirkii New York kaga hadhay. Burburka Etoobiya kolka Malas ka hor buu burburay. Waad ogtihiin, ugu yaraan afar jeer baa inqilaab Malas la isku dayey oo Amaara isku dayeen oo ururkii geesiyiinta nimankii la dhihi jiray ay isku dayeen, isagoo adduunkuba maaragtay caadi yahay oo ONLF keliya un ay mucaarad tahay oo OLF. Dowlada haddaad inqilaab ku aragto oo inqilaabyo ama ku dhacaan ama ka fashilmaan, waxay bilowday waddadii burburka oo qeyb ka mida dowladdii ama saraakiishii ama wasiiradeedii ay iga raaclaada ay bilaabaan oo mucaarad noqdaan. Soon or later, ama dhaqsa ha u timaada ama hadda hadee, burburkaasi cagta saartay. Cadaalad darradana markay timaadana dee waa la mid. Haddana qoys minority ah meesha haysta, dacati badan baa dhacay, genocide badan baa dhacay, dictatorni baa dhacday. Haddana sidaas ahayd baa ninkii dictatorka ahaa baktiyey. Wixii ka dambeeyey burburun bay iska tahay. Askar baa meelaha yaacyaacda iyo magacii artificialka ahaa. Waxaa jira oo kale, reer galbeedku waxay isku dayeen inay in badan arrintan ay badbaadiyaan. Waxaanu dhihi karaa ururin waqtiga anoo tashiilaya, life support baa ku xidhan Etoobiya, laakiin markay dhimatay sidii Malas u baktiyey isagoo oo bila bakti ah laynoo muxuu laynoo lahaa wuu nool yahay, iyo Etoobiya mar hore baktiday.
Loo
Waxaana farxad inoo ah in wax inala challenge gareeyo oo maanta yacni maaragtay uuna jirin, bannaanka iska taallo, qolo walibana ay aayaheedii iyo ka tashanayso, qoomiyad qoomiyad loo tashanhayo. Waa khasab maapka Geeska Afrika iyo maapka Etoobiya buu isbedeli doonaa. Tabaabushaa lagu jiraa, isbahaysiyaa jira, diyaargarow badan baa jira. Insha Allahu hawshaasi waa wadaday cagta saartay. Marka waxaa inoo hadhay uun
Tareenkaa ka dhicin.
Way qallibantay.
Mudane Gani, waxaan rabaa inaan maanta ku weydiiyo oo dadka ku daawanaya aad u caddayso tirada dadka reer Ogaadenya intay la eg tahay iyo baaxadda dhulka Ogaadenya ee Etoobiya gumaysatay intuu la egyahay.
Sax weeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Arrintaas xitaa dad badan oo halganka ka mid a iyo howlwadeenadeenna baa waxaad moodaa runtii inay mistakes ku sameeyaan, tacadowg inugu sameeyo uu ugu talagelahayo dagaalkiisa psychologiga ah, in qof aan waxba ahaynna wax laga dhigo, qof wax ahna afka lagu baabi'iyo ama mediaha lagu baabi'iyo. In laga digtoonaadaa loo baahan yahay oo laga baraarugsanaado. Waxaa jirta tirakoob, sida la sheego statistic uu qaaday Xayle Salaase xilligaas uu rabay inuu weerar ku qaado Soomaaliya oo 2 sano kolkaa jirta, 62, gobolka Ogaden oo xaqir badan ku dhacay oo dhul badan oo uu leeyahay iyo dad badan oo uu leeyahay aan la tirinin, statisticadii cadowgeenniina uu ahaa xilligaas 1962 wuxuu ku qiyaasay 5 million gobolka Ogaden. Waxaa kolka isweydiin leh, 62 markii 5 million cadowgeennii lagu qiimeeyey, 1992 ONLF gacanteeda ku tirisay dhowr iyo toban milyan baa laga dhigay xilligaa.
Tirada go-an qiyaas mahaysaa?
14 million, adigu almost 15 million bay madaxa la gelisay, 14 iyo something. Tiradii 14 ka dheereed ma garanayo. Waxaa kolka isweydiin leh, halkan waqtigaana waxaa udhexaysa 30 sannadood.
5 milyan ilaa 15 milyan.
Oo 30 years udhexayso. Waxaa isweydiin leh oo kale oo waxyaabaha mucjisooyinka ee dhacay ka mid ah, Tigreega xilligaas 1.5 million baa la yidhi tirakoobkiia. Qowmiyad walba oo Etoobiya waa la tirakoobaya si budgetka loogu qaybsado, si baarlamaanka loogu qaybsado, si muxuu deeqda loogu qaybsado, si wax walba loogu qaybsado. Waa xilligii jigiir magistiga ama charterkii kumeelgaadhka ahaa wey ee la doonahayay in qolo waliba muddo 2 sano ah gudahood ay isku diyaarisay inay Etoobiya iyo dastuur loo samayn doono ka mid noqon doonto iyo inay gu'i doonto sida Eritrea ku go'day, innaguna aynu aftida ku qaadnay ee laynagula diriray. Waxaa kolka waxyaabaha yani mucjisada ah waxaa ka mid ah, Tigree tirakoobkiisi wuxuu noqday 1.5 milyan. X baa la saaray, soo badiyaa la yidhi, soo kordhiye.
Innagana dhowr iyo toban milyan baan keennay, innagana waa laynaga kansalada, soo yareeyaa layidhi.
Dib soo tiriya, soo yareeya tirada.
Soo yareeya tiradan, macquul ma aha, mana yeelayna, soo yareeya.
Ayagana soo
Kuwana waxaa lagu yidhi ma yeelayna, soo badiya, ila waxbaa la rabaa in lagu siiye, adigana in wax lagaa gooyaa la rabaa. Waxyaabaha kolka markii labaadeen tirinay, tirooyin baa ku darmaday, boqolaal ah, boqolaal kun ah ku darmatay, waxba iskama dhimin kale. Mar labaad baa X la saaray, 3.5 bay iska qorteen.
Aduu goobjoog baad raggii tiriyaad ka mid ahayd?
Goobjoog baan ka mid ahaa. Waxaa kaloo waxyaabaha ugu daran ahayd, qoomiyad kasta oo Etoobiya ah helikobtero iyo baabuur wada yar yar ah iyo gaaskii iyo bardheem wax la yidhaahdo oo qofka dadka ka shaqaynaya maalinkii uu qof waliba intaas leeyahay oo lacaga iyo yani budget waxaa loogu talagalay iyo marjaaboordiga ama muxuu ahaa wasaaraddan yani maaragtay tirakoobta ama yani wax ay ku talagashay baa jiro oo sanduuqyadii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan.
dadka loo
Intaas oo kharash ah qoomiyadaha kale oo dhan waa loo dhammaystiray.
Way heleen. Reer Ogaadeen.
Gobolka Tigrayna helikobteraaba meel walba saa u degahaya oo seejooyinka geynhaya. Ogaadeen iyo dameeraan ku qaadanay bokosyadii. Bokosyadu waa baaladyo culculus weeye oo kiiba inta 1000 xaba ku jirta oo waraaqahooda taalle ego wada culus weeye. Dad baa tunka ku qaaday meelaha qaarkood, dameeraan meelaha qaarkood ku geyn. Sonkor baanu miisanay.
Wax baajadoo la siiyey.
Wax baajidkii baa laga joojiyey, gaadiidkii baa laga joojiyey, wixii oo dhan baa laga joojiyey si ay u fashilanto oo tirakoobka u shaqayn waayo. Haddana ONLF suuf iyo xanjo waxa isku guurudaba wax kasta oo barnaamij ah oo yani Etoobiya howlaha ay yani laynooga baahdo inaynu kala qayb qaadano ee bulshadeenna iyo gobolkeenna ah, wax kastaba yani dadka ugu yani run badan ama ugu dadaalka badan ama ugu horkeenaynu noqonayn. Si kastana ONLF waxay go'aamisay in wax kasta muxuu ahaa la maareeyo, sida haddaba halganka aynu u maareynayno, sida haddaba wax walbaba aynu u qabsanayno ee isku tashiga ee kelmadaheenna slogankeena inoogu jirta, mintid, midnimo, isku tashi. Marka waxaa nasiib darro ah 100,000 ee qofba hal xubin oo baarlamaan ay helahayeen. 3.5 baa laynoo qoray, 3.5 milyan. Okay, 3.5 milyan ha laynoo qoray, 35 qof inaan golaha shucuubta la dhihi jiray iyo golaha deegaanka la kala yidhaahda. Golaha deegaanku waa kuwan localka weeye ee gobolka kelilka. Golaha shucuubta ee federaalka ahayd ee kumeelgaarka ahayd kolkaa oo Malas uu ka ahaa madaxweyne ka ahaa kumeelgaara, waxay ahayd int haddayba inooba qoreenba 3.5 milyan inaynu muxuu ahaa 35 qof inoo gasho.
23 meetkii meesha.
Iyagana ay 20 qof u gasho. 35-teenni Tigree baa qaatay.
20-kii sente.
20-kii iyo laba diri dhabaa, 22-kaana innagaa layna siiyey. Maanta xaggeen joognaa weeye kolka? Tigreegisa maanta xaggee joogaa? 57 qof bay ku leeyihiin baarlamaanka maanta federaalka. Adiguna 22-kii labadii diri dhabaa inaga go'day, 20-kii baan taagannahay. Tiradeennu ma korodha miyaa? Calaa kulli xaal waa waxaadan gacanta isugu haynin, waa xaalad gumaysi, waa wax yacni maaragtay runtii kolkii qofkii damiirlehe wadaniyadle uu maqlo uu xanuunsanhayo, waa wax doqonna uuna fahmi karin weeye. Dadkan aad aragtay waxaa kale oo sii dheer intaas oo wasaaradood, dhowr iyo 20 wasaaradood oo Etoobiya leedahay, wasaaradaynu wax dhulxaaqo ku leenahay ma jiro. Laba nin oo artificial ah, midna gudoomiye laga dhiga wasiir beenbeenaad oo meesha shaqaalaha iyo meesha walba waxaa iyo la dhihi, midna ku-xigeen laga dhigi.
Ka khariirad ahaan waddankeena Ogaadenya intuu dhacaa?
Exactly hadda tirakoobka.
No, may, ka khariirad ahaan maapka.
Maap wuxuu dhacaa Wuxuu la leeyahay Soomaaliya oo laba meelood kala leeyahay, waqooyi oo Jabuuti ah, galbeedka oo Etoobiya ah iyo koonfurta oo Kenya.
inta waddan xad la leenahay. Kenya. Xadka ugu dheer laakiin Soomaaliya uu leeyahay.
Xadka ugu dheer Soomaaliya uu leeyahay iyo Oromada.
Waan ku gartay.
Canfartu xad laleeyahay. Wuxuu laleeyahay Kenya laleeyahay, intaasoo dhan buu laleeyahay. Waxaa kale oo iyaduna isweydiin aada runtii u mudan ah in dadkeenu ku baraarugaana loo baahan yahay, dadka halganka ku jiraba. Soomaaliya sidaad u aragtayba waxaa weeye waa seven weeyaan.
Luuq dhuuban oo waxaa jira, muxuu ahaay, dhulkeenu gelayo. Sidaasoo kalea dhulkii Ogadeyna luuq dhuuban hadda uu noqday oo gudaha loo soo galay oo xaggaana, muxuu ahaay, ay jiraan, xaggaana jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa weeye waa innaga iyo sababteena weeyaan. Hawa ugu badnaatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed hooyada u ahayd, aabbaha u ahayd, saldhigga u ahayd, oo aan qaadanin doorkeedii. Inagu dal maqan baynu nahay oo la haysto, tabarteennina waan dadaalay, laakiin dadkii waxaan mas-uuliyaddeeda lahaa ee dhulkan iyo dadkan lahaa iyo khayraadkan lahaa yaa hawadii ka dhammaatay.
Okay, waan garta. Waxaan malaynaya dadkan tirada dadka iyo dalkeen intuu leeyahan ogeyn, waxaan malaynaya inay barnaamijkan ka faa'iideysan doonaan. Su-aasha kale haddaan gudagalo, waxaa jira dad badan Soomaaliyeed magaca Ogaadenya ka hadla ama dhibsada ama aan ogolaynba, laakiin markii Etoobiya la yiraahdo boodo Etoobiyaan baan ha yiraahda. Bal kuwaas ayaga maxaad ka leedahay?
Laba arrimoodba waxaan rabaa inaan dadka u clear gareeyo. ONLF waa hal qabiil iyo magaca Ogadeen waa qabiil. Magaca Ogadeen, yes, qabiil wuu ku jiraa, laakiin taariikhda juqraafiyadeed iyo dukumentigii lagu dhiibay dalka ee markii shanta meelood loo kala gooyey ummadda Soomaaliyeed, reer Yurub u kala gooyey, qaybtan magacaasu ku qoray. Magacii iyo dukumentigii lagu dhiibay dalka yaa loo qaatay darteed ee looma qaadanin qabiil. Waxaan rabaa labada shay aan raba inaan aada u clear gareeyo runtii. Qofka magaca Ogadeen diidan, magaca Ethoobiyan ogol, qofkaasi qof normal ah ma aha. Ogadeeniya waa Soomaali wey, Ogadeenna waa Soomaali wey, waa dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed wey. Soomaali hal bay ahayd, Yurub baa kala gogoysay. Taariikhdii juqraafiyadeed iyo dukumentigaa lagu dhaafay, muxuu aha, lagu dhiibay darteed bay ONLF qaadatay, iyo fashilkii WSLF inagu dhacay xilligeedii ee dhulkeenna 90% in ka badan intaynu qabannay la yidhi Soomaaliya weerar nagu ah, oo Warsaw iyo NATO isugu keen tageen, oo midna militarigii keenay, midna logisticadii iyo dhaqaalihii iyo muxuha fikraddii keenay. Jimmy Carterkan oo ah Russia, Maraykan baa isugu keen tegay xitaa. Arrintaas madaxdii kolkaa WSLF wakiilada u ahayd oo kuwa aas-aasay ONLF ah waxay go'aamiyeen in ayna mar damba dhicin in ummadda Soomaaliyeed marmarsinya loo helo, dadkan ku hoos nool cadowgana uu qabsado roolkiisa soomaalinimo iyo wadaniyadeed iyo halganeed. Wixii Soomaaliya ku caawinaysa iyada u taallaa. Soomaaliyana ayna mar dambe, muxuu ahaaye, marmarsiya loogu helin, oo Soomaaliya oo dalballaarsi aan mar dambe la dhihin ee kacdoon dadkii lahaa uu noqdo. Kolka waxaa isweydiin leh qofka magaca Itoobiyana maanta ogol, magaca Ogadeenna diidan, waa sick baan idhahdaa qofkaas, sick people baan idhahnaa, dadka buka wey. De qof bukana muxuu ahaa in wax la weydiiyaba ma aha.
Daawo ma leh.
Ha. Midda kale, ONLF waa hal qabiil dadka dhaha. ONLF strategigeedu waxaa weeye laba walaalo aha ONLF wada gashay golo dhexe, laba walaalo oo kalaa gashay oo gabadh iyo wiille oo la yaqaano hebel iyo hebla. Maxay ku tageen? Shaqay ku tageen. Haddii qabiil iyo 4.5 iyo qolo la tixgeliya ay wax tarayso, 30 sannadood Soomaali baa, muxuu ahaaye, wax kasoo barya ka soo saari lahayd. Hadday yihiin 1000 qof oo isku hal jilib ah ama isku hal degaan ama isku hal gobol ah, 10 nin oo madaxa hadday yihiin oo ay yihiin hal jifo ay yihiin, iska dhaaf isku aabe ee isku bah hooye ah hadday yihiin, annaga waxaa weeye waxa aan fiirinayna waxaa weeye qofkani ma leeyahay fahamkii, muxuu ahaay, halganeed, ma hayaase waddadii iyo strategigii loo jeexay halganka, qualified ma u yahay shaqadii oo ma qaban karaa, mabaadiidan ma aaminsan yahay, waxqabadkiisu see yahay. Haddiise la yidhaahdo heer hebella qof ha laga keeno, heer hebella qof ha laga keeno, qofka laga keenahayaana waxanba uuna aaminsanayn, hadduu doono berri ka maalin halgankiibu ku dhex qarxaya.
Waxa Soomaaliya hadda haysta.
Kol waa wax Soomaaliya haysta. 4.5 bay wax ku qaybsadeen, ma xal keenaan? Magac Ogaadeen kuma dagaalgelahay, kuma howlgelahayaan, magac Soomaaliyeed weeye, ma xal keenaan?
Waay 1000 dowladood annagoo la dagaalamayno oo 1000 dowladood, muxuu ahaay, dhibaateynayno, ilaa iyo hadda halgankeenu oo keligii uu yahay uu heerkaad aragtay u marahaya dibad iyo gudaba. Jamhuuriyaddii Soomaaliya xorta ahaydna ee 60kii xorowday, 40ka sano xorta ahaydna, meeshaad aragtay u taabo oo laysugu haysto anaa dhaxli, anaa dhaxli, iyagoo nooloo taagtaagay. In badan baan ka hadalnay mulca dhulkeenna lama taabto, ugaadheenna lama taabto, dhirteenna lama taabto, dhuxusheenna lama taabto, iska dhaaf khayraad iyo, muxuu ahaye, iyo macdan lama taaban karo, farsaa lama saari karo because of wiilashaa dartood. Soomaalina waad aragtay waxa haysta. Inta shirkadooda waddanka isku dayda waad ogtihiin, inta dowladada isugu tagtay waad ogtihiin. Jabuuti baa ugu yar dowladaha adduunka. Daabiyadaad aragtay, Chinana wuu ugu xoog badan yahay. Looma kala hadhin. Xaggee ku dambeeyeen kunkii shirkadood iyo kunkii iskuday iyo kunkii laan iyo kunkii liyu iyo kunkii bahalkii iyo kunkii dowladood iyo kunkii shirkadood? Waxaa keenay waxaa weeye waa mintid alla tala saarasho eebe, isku tashi iyo waxaan mabaadidu ay aaminsan yihiin, ayna qabiil aaminsanayn. Adiga hadda cidaa tahay anigu waroma hayo, laakiin ONLF baan ku aqaanaa. I don't care. Ilaahumaad ama, muxuu ahaayey, fogaatid ama aad soo dhawaatid, muhiimku waa sidaa wey.
Magacaasa isu kan keenay.
Magacaasa isu kan keenay, halgankaa isu kan keenay.
Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay dhahaan madaxda ONLF waa hal qabiil. Taas maxaa ka jira iyada?
Absolutely, waa run weeye. Waa hal qabiil, waa hal ONLF weeye. Qabiilku waa ONLF weeye. ONLF bay aaminsan yihiin. Qabiilka ONLF aaminsan tahay waxaa weeye waa inuu qofku Soomaali yahay, wadani yahay, ahdaafta iyo hadafka iyo shuruucda ONLF ku shaqeeya.
Laakiin kii sida xun wax u aaminsan?
Kii sida xun wuxuu aaminsanaa, we don't care, waxba nagama gelin. 10 walaalaa hadday yihiin, 10 isku degaana hadday yihiin, halgankan qofku kolku soo galo iyo kolka meesha ugu sarreysa tegahayo, process buu maraa, tijaabuu maraa, shaquu maraa. Shaqadaa ninkii ku yimaada
Qualify noqon ma noqon?
Soo xaqdarro ma aha laba nin oo walaalo ahoo labadaba soo halgamay oo dhiigoodii u huro, u dhaawacmay oo u rafaaday oo u gaajooday oo u oomay, inaan nidhaahno, muxuu ahaay, walaalaha, yani adigu hadh, walaalaha tihiin oo isku meel baad ka soo jeedaane joog, ma dhahayno.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay Xaggee ku dambeysay xaaladii Qalbi Dhagax iyo baarlamaanka Soomaaliya oo lahaa arrin baan ka soo saarnaya, guddi baa loo saaray oo qabsay 10-kii Oktoobar inay go-aan soo saarayaan, welina aan soo saarin go-aanka?
Yaa u qalmo? Arrinta halgame halyey mujaahid Cabdikariin Qalbi Dhagax runtii waa qadiyad culus oon dhammaanaynin weeye. Ma dhammaanaysa qadiyaddaas. Horta number one, haddii hadafkii Qalbi Dhagax iyo ONLF iyo halyeeyadii iyo halgankii la gaadho, natiijadeediina ma dhammaanayso oo waa wax jiilalkeennu ay, muxuu ahaa, ee u aayi doonaan weeye. Haddii uu dhibaatoodo oo dhintana ma dhammaanayso oo taariikhdiisii iyo raadkiisii iyo hadafkiisii ma dhammaanhayo, wuu hirgelaya haddii Alla idmo. Laba gooraba hadduu dhinto, laba goorabana labada shahaado midunbuu qaadanaya, ta sharafta ah xorriyadda iyo midda sharafta ahee, muxuu aha, aakhiro. Gacanta cadowga inuu ku dambeeyey baana isaga inoogu dambeysay. Hay-ado fara badan iyo looyaro fara badan iyo dowlado fara badan runtii arrintiisa way ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaa inaga galay kiisku baa Etoobiya oo ah dee dadka aynu naqaano, oo iyaduna waxaad aragtay maanta ruwaa laf guri taalana ooma roona, lafihiisana ooma roona. Etoobiya kaan weeye, iyaduna isuma roona, wadamada deriskaana oma roona iyo dadyowga. Arrinta baarlamaanka iyo kuwii maamulka ahaa hadda ma ahe ee maamulka ahaa ee dhiibay, midna waxba lagama sugahayo. Madaxweynaha xafiiskiisa laga dhiibay, xafiiska prime ministerka laga dhiibay, waxaana dhex fadhiya safaaradda Etoobiya. Saraakiishii amnigaana dhiibtay ugu sarreysay dalka amnigiisa iyo muwaadiniinta inay ilaalisay iyo shuruucda ahayd. Golihii wasiirada intuu fadhiistay waxaad aragteen ka dhaqaaqay.
Afkii baarlamaanka Etoobiya.
40 sannadood Cabdikariin Qalbi Dhagax, ciyaalkan yararka ah Etoobiya meelaha ka soo urursay iyo kuwa dibadaha ka soo yaacay ee diasporada ah, 40 years in ka badan buu. Waxaa nasiib darro ah in lagu sheego inuu fidnawale yahay, argagixiso yahay, dembiile yahay, shisheeye yahay. Aad iyo aad runtii wax looga xumaada weeye. Ummadda Soomaaliyeedna runtii dareenka ay ka muujisay aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin dadka horjoogayaasha ah ama wakiiladaan idhahnaa, wakiilada Etoobiya ama horjoogayaasha Etoobiya aan dhahnaa, dadka meesha lagu soo ururiya mar walba ama odayaal soo qoraan ama ay gabriya soo qortaan, muxuu ahaa, dowladahan cadowgeenna ee mar walba meesha yimaada, in amni ogolayn, in sharci ogolayn, muxuu ahaayey, ummaddii Soomaaliyeed iyo shaqadii loo egmaday aan u kacayn, ee qolalkaa un ku xidhan ee Ugandhayska iyo Itoobiyaanku ku waardiyeeyo, wax aan ka sugaynaa ma jiro. Xaqiiqadu sidaa weeye. Intaas oo dhan baa waxaad aragtay ka dhaqaaqay. Madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto.
Maxaa ka yaab intaas?
Haddana baarlamaankii kolkuu dareenkiisii muujiyey oo cadhoodayna, corruption iyo laaluush iyo handadaad iyo qabiil iyo qurun iyo bakti baa lala galay. Aakhritaankii guddi baa meel 15-a loo socay dheheen oo qofkii damiir lahaa iskaga tegey. Waxaan kuu kala dhaafay wasiirada qayb baa yani runtii aan ammaanaynaa oo damiir yeelatay oo yidhi waxa anigu wax aan qaadan kara ma aha. Waan ognahay, waa recorded. Inta wasiir ee arrintaa ka hadashay, gabadhii ugu horreyso, waan ognahay, record bay noo tahay. Kuwa xuna record bay noo yihiin. One dayna way arki doonaan. 15-ka qof ee meesha loo socay, 10-kii bishay ahayd inay keenaan report, iyagiina ma keeni kartaan baa lagu yidhi.
Laakiin ma horta ma wala fadhiistaan, ma wala hadleen oo go'aan ma soo saareen?
Way isu tageen, laakiin wixii ay ka hadli lahaayeen oo dhan waana wax lagu dhex jiray buu ahaa oo intaa aan loo madax banaynaynin. Kabacdina haddana inay wax go'aanaba soo saaraan ku xidhiyo kusan waa loo diiday. Baarlamaankiina waa la diiday inuu fadhiisto oo warbixintii dhegeysto. Iyagiina inay, muxuu ahaay, hawshii keenaan waa loo diiday. Waxaa samaynayana waa Khayre iyo Farmaajo weyn. Waa labadii qof ee ummadda Soomaaliyeed meesha u igmatay, kaynu igmanay iyo ku keenay.
Khayrlaawa.
Qofkana waxaa laga fiiriyaa kolka aad yacni nin waxaa la yidhi haddaad doonayso ina aad ogaato waxa uu yahay, saaxiibkii baa la fiiriyaa. Farmaajo dadka uu keenay baa laga fiiriyaa ee uu meesha kusoo ururiyey, ciyaal gabra soo ururiyey oo kulligood wada jawaasiis ah yaa wasaaradihii laga buuxiyey iyo agaasimayaashii. Wax gacantiisa ku jiraa ma jiro dalka, wax Soomaali gacanta ku jiraa ma jiro. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Ummadda Soomaaliyeed waa inay plan B ka raadsato, waa inay ku tala gasho wixii kale ay raadsan lahayd, laakiin wax gacantooda ku jiraa ma jiro, wax inagu aan ka sugaynaana ma jiro, wax ummadda Soomaaliyeed oga fadhidaana ma jiro. Waxa maanta dhacahayana waad arkaysaa, waad arkaysaa waxa maanta dhacahay.
In magaalada burburtay arrin aad
Arrinta dardaaranka Soomaaliyana kaga hadli doona haddii Alla
Insha Allah, waan gartay. Intaana ka bix barnaamijkeena, haddaan dib ugu laabano xaaladda Ogaadenya, dhulka Ogaadenya, khayraad badan baa ku jira Ogaadenya. Aan ognahay ilaa iyo dhul badan oo isaysta u yahay. Damaacaad badan baa soo galay dowladaha dariska ama shisheeyaha ayagoo hunguriyeynaya macdanta halkaa taalla. Hadda waxaa la sheegaya, inkastoonan weli official u helin, laakiin meel aan ka akhriyey, hay'ad, I mean company uu Israa'iil leedahay inuu hunguriyeynayo shirarka Cobole. Bal haddiiba ay siiyaan dowladda Etoobiya contract la siiyo, markaas Chineska maxay kaga duwanaanayaan?
Israa'iil baad sheegi iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Norway iyo Chini iyo Jan iyo China iyo Hindiya iyo Malaysia iyo 100 qolaa isku daday meesha. Qola saa dhura uga dari kartaa ma jiro. Dhulkani sida dhulka Soomaalida baylaha ma aha. Rag baa iskale dhulkan iyo gabdho volunteer oo guntaday. Ikhyaarkanaga inaan ku soo saarno kambanigaanu doonana, anagu aanu afargaraysano, habkaan doonana aan ugu dhigno.
Ummadannada kolkaan meel ku ogaano, amnigeeda sugno oo khiyaarkeeda sugno oo gobonimadeeda sugno, unbaa shidaalka Ogaadeeniya la taaban. Inta ka horeysa ninkii lacag iskaga bixin ee nimanka maafiyada ahee Tigreega siin haya iyo ninkii malakumow doonan haya, isaga u taalla.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxalla waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Sealed off from the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed. Such information as we have comes primarily from courageous refugees and military defectors who have found their way to Kenya or Yemen. Most fleeing the region end up in the sprawling UNHCR run Dadaab refugee camp in northeastern Kenya.
Dhadhaab waxaa imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dildilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silc iyo hankaag iyo qaxooti ahaan baanu imid Dhadhaab. Ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waa wuu iga dhacay. Maxaa daalay, ninkan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen. Bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig ginaar bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo. Hadday doonaan musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
Waxay u samaynayaan dee maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeeniyaanka waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa, ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Ku jiray maxaa waa nala kufsanayay, waa nala dilayay, waa nala kufsanayay. Kufsigaa u badnaa, kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayeen baa adduunyada sideedoo kale unbaa tahay oo lagu kufsan maya. Intii lagu soo dareeriyo habeen kala barhkii lasoo bixiyo, dibadda lasoo bixiyo, mid iyo nin lagu nala kufsanay. Kuwii lagu shubayay indhoole in indhoole indhaha beesho, in lagu gariiro, in gamcuhu ku gariiran, gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen, ilaa oo layla la baryo, qardhaas lay dhigo, culimo lay fadhiisiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991. It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country.
Geeyeen marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen, gaariga i saareen, waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyey oon goobta wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta, ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelo ay iyaduna qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen, dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidki way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen. Maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaa la kulmay.
Waxaan ku xidhnayn jeelka annagu haweenkaanu ku xidhnayn 1097 ruux baan ahay. Waxaan ku ogaaday waana la tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, dibadda naloo soo dareeriyay, waana la tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay na xidhxidheen ay meesha na geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen. Ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan waanu aanu ku kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkan. Annagu toddobaan ma ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaana geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen. Wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha, waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysid say u egtahay. Marka dad meel noocaas ahoo wixii gala marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa iyo intaaba ahayd ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn, dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka markaan 4 beri markaanu meesha uu meydkuna ag yilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ah ee dhigeen.
The ONLF was driven into the bush, from where ever since they have been waging a guerrilla war.
Xoolo magaalana dukaamaana ku lahayn, baadiyahana xoolaana ku lahayn. Dukaamadii marka way naga xasuuqday oo wixii xoolihii magaalada ahaa way nagala wareegtay. Xoolihii dibadda ahaana gibir wax la yidhaahdo ayay nagu yeelatay oo ay naga qaadatay markii dambe hantigii geel iyo adhib.
Iyagii kulli way kaxeeyeen iyo awr wixii adigu geel ahaayo meesha reerku haystay way kaxeeyeen, adhigiina ilaa 20 neefay ka qasheen.
Walaalkay oo iga weyn oo iskoolka dhiganayay bay dishay iyadoo iskoolka isagoo ku jira. Mayna noo sheegin wixii soo kacayayna rabin, wixii waxbarasho ku jirayna rabin, wixii aqliyaysanayayna rabin, wixii waxgarad ahayna rabin. Marka cunug yar oo soo kacaya oo waxbarasho uu dadkii dhalay gashaday oo waxbaranayay waa marka inay waxbarashadiisan ka xumaadeen iyo waxa waxay ku dileen sabab mayna noo sheegin. Ma rabaan, haa, wixii waxbarta ma rabaan. Wixii waxbarta inuu iyaga waxyeelo ku keensaday ka yaaban yihiin oo ma rabaan wixii waxbaranaya.
Reerkanagaan joogay markii ugu horreysay, reerkanagii amin salaada horay gaadhka naga qabteen, guri bay nagu bilaabeen, kor bay noo wada saareen. Walaashay oo iga yar halkii ayay ku dhimatay oo lagu dilay, iyo laba wiiloo kale oo adeera ii ah halkii bay ku dhinteen.
Marka waxaa dhacay waxba ma dhicin. Ciidamadu iyagaa dadka asasaanba dadka shacbiyadan ba asasa ugu soo baxeen. Dadka shacbiyadan bay gumaadayeen, adduunyaday ka qaadayeen, xoolay ka qaadayeen, aqalay ka gubayeen. Anigoo umul ah oo 7 habeen beri 7 habeen beri 7 habeen 7 beri umulan.
Deegaanku waa halqabsi oo waxay ka dhiganayeen, maxay ahayd, waa kan shacabka tuugta ah, maxay ahayd, aanu baabiinayno, ayay waa tihiin, waanu idin rogaynaa, ruux kama tegayno, mid idinkama dambaynayno, wax noocaan bay ku qayliyayaan.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen. Ciidanka socdana dee biyihii iyo baadka ahoo ay qaataan mooyaane, magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay Liyu Boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha waynaga qalanayeen. Kol 1000, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan. Markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan, reerka aqalada laad iyo maxay ahayd dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan. Sida xaqiiqda hadee nimanku duurka way joogaan, bannaanka way joogaan, waxay naga doonaan biyihii iyo caanaha siin jiray. Dhulka dhirtan bay ka soo baxayeen, mayna deganayn meel ay degan yihiin maana arag.
Land, homes, and crops are deliberately destroyed.
Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay gabadhi waxay tidhi wuxuu ma arkin, wuxuu ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday. Halka istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay, afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolka aqaladii laga soo noqday waa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay. Xaafadii midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen, walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteeda ku toogteen. Anigoo umulo ilmaha gudubsaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan 4 beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku baryey. Markaan ku baryey baa la yidhi ama sida ninkaaban kuu gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi ama gowracaas nafta isna wuu lahaa anna waan leeyahay, saad u gowraceen iyo gowraca baan ku dhahay. 4 beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay la gowracay, xitaa xabad lagu dhufanayna mindida inta lagu xaggan kor laga kirkiray, isagii korkiisa iskara oleen baan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel agteeda ah. Maxay ahayday, wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay, 2 sana waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhaba agteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Itoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaadda, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa laga guri, gaadhi baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadilada qarsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa yay hadilada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan way tagi, markay tagaan anna waanu idin gowrici, haddaad wuxuu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan anna waanu idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicnin mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daaya la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay'adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaa noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux aha yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, Ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad igu fara badnay. Marka Itoobiya aad iyo aad bay dhibtay. Markay aabbahay dishay, waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe in adeerkay bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeenaya gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeenaya u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Maya, dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatay oo waanu.
Itoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baa leedin. Anaga dowlad Itoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracdo, dadkanagii rugtay weeyaan. Hadii dadkanagii kala sarrigtay. Dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Itoobiya wayna halaagtay. Itoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Itoobiya anaka yaacan ka codsi ka taaganahay, Itoobiya ina laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugiyo ciil baan taaganahay. Waddankayga markaan soo xusuusto oo maskaxda waxay dhimaya, markaan waddankayga soo xusuusto murugada maskaxda waxay dhimaya, iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuustay iyo wiilashii.
Waxaad ku soo dhawaataan taariikhdii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed ee deganaa Geeska Afrika ee daawasho wacan.
Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi iyo sidoo kale walaalkay Faysal Abroole oo ah saxafi isna ka mid ah bahda Ha Noolaato. Si aad la socoteen, waxaan horey uga soo sheekeynay guuldarooyin iyo guulo ay Soomaalidu lahayd oo guuldarro loo bedelay, taariikh la xiriirtay dagaaladii Soomaalidu ay la gashay qowmiyadaha ay ka mid tahay Xabashida iyo taariikhda ay lahayd, iyo sidoo kale dagaalkii Ingiriiska ee dalkeena ka dhacay iyo halganadii ay soo mareen haldoorkii Soomaalida. Laga yaabo dad badan oo Soomaaliya in taariikhdaasi ay lahaayeen loo dacareeyey ama taariikhdeenii laga dhigay mid aan waxba ka jirin. Waana sababta keenaysa in maalin walba aan noqono dad cusub oo adduunyada ku cusub, maadaama aan taariikhdeenii hore been laga sheegay ama aynaan ku dhaadan. Faysal Abroole ayaa gacan weyn ka geystay soo saarida barnaamijkan, halkan ila fadhiya, islamarkaana aada u yaqaano marka la eego taariikhdeenna, waqti badanna geliyay inuu baaro taariikhda la xiriirta marka laga hadlo Soomaalida iyo Xabashida dagaalka u dhexeeyey ee guunka ah. Waxaanan maanta si weyn uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodile ogolaado, dagaalka loo bixiyey Shimbira Koore ama loo yaqaano Soomaalidu u taqiinay Shimbira ku Urure. Laakiin Faysal ayaa noo fasiri doona dagaalkaasi, taariikhdiisii iyo meelaha uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay iyo guuldaradii gaartay marka la eego dagaaladaasi dadkii ka qayb galay, iyo marka laga hadlo Soomaalidu sida waagaasi ay awood u lahayd iyo halgamayaashii Soomaalida hogaaminayay ee dagaaladaasi ka qayb galay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dagaalo kale oo la xiriira dagaaladii taariikhiga ahaa ee geyiga ka dhacay, ee gaar ahaan dhex maray Soomaalida iyo cadowgii kusoo duulay Soomaalida ee qaarkood laga yaabo inay Muslim iyo gaalaba lahaayeen. Faysal, kusoo dhawo barnaamijka. Dagaalkan Shimbire ku Urure ama Shimbire Koore sida loo yaqaanba, bal taariikhdaas ayaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ayaan, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan mataqaanaa howlwadeenada Ha Noolaato iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran yani channelkan ee aadka uga qiimada badan. Intaan u gelin inaan ka hadlo Shimbiro Kore ama Shimbiro Kurore, meesha ay ku taal iyo waxay ahayd, waxaan doonayaa aaraar yar inaan bal hormarsado. Dabcan dadku inta badan ama dadka Soomaaliyeed ee jecel inay wax dhegeystaan ama wax daawadaan waxay jecel yihiin markiiba inay gaaxda hore ka maalaan, iyagoonan u dhaadhicin ama aanan fahmin ujeedada waxaan loo qabanayo. Inaad wax fahanto waxaa mararka qaarkood anigu aan adeegsadaa, marar badan aan ku celceliyaa, inaad wax barato waxaa ka muhiimsan inaad wax fahmayso, waayo qof hadoon waxba fahmayn waxba ma baran karo. Taariikhda marka laga hadlayo, taariikhda waxa weeyaan waxaa la yidhaha dadku mana diidaan mana doonaan, oo dad badanoo waxaa jiro dee taariikhda aanan jecleen, sababtoo ah maadaama sababtuun u jecleen ma ahan aqoon darro keliya ma ahane, wuxuunan garanaynin ahmiyadda ay noloshiisa taariikhda ku leedahay. Dadkeena markaa inta badan waxaa ku dhacdo ama lagu habaa maran habaabin taariikheed ama sooyaal oo qaldan oo marka dambe soo xidhma. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo
maalin walba sida qof cusub oo dhashay laga dhigaya.
Maalin walba qof cusub dhashaa laga dhigayaa.
Qof jiri jiray maaha.
Nin baa doonayo inuu sida uu asaga la tahay. Eeg, taariikhdu maaha aragti, ra'yina ma aha. Taariikhdu waa sooyaal, waa waxa looxul maxfuudka ku yaala oo aadamaha Ilaahay ugu talagalay tan iyo maalintuu dhashay ilaa intuu ka geeriyoonayo. Qowmiyad walibana waxay leedahay taariikh u gooni ah oo meel ugu qoran oo ay ka dheehato oo dee dabiici oo rabaani aba.
Wixii iyada sameeye ah.
Wixii iyada sameeya, waayo qof waliba waxaa la raaciyey marka la leeyahay diinteenna camalkiisa, camalkaaga dee taariikhdaada camalkaaga soo hoosgelaysaa, waayo dagaaladii aad gashay, hidahaagii, dhaqankaagii, noloshaadii, wuxuna waxay soo hoosgelaysaa waa taariikhdaada. Intaa marka haddaan aaraarteeda kaga baxo, Shimbiro Kore oo aan doonayna maanta inaan ka hadalno wuxuu ka mid yahay dagaaladii qaraaraa ee ugu dhiig bax iyo dhimasho badnaa ee caalamka inta la xasuusan yahay soo mara. Shimbiro Kure waxaa ka horreeyay boqolaal dagaal kana dambeeyey, laakiin isaga waxaan usoo qaadanaynaa maanta. Waxaynu daba soconnaa qeybteennii hore ee aynu ugu talagalnay inaanu bulshada Soomaaliyeed dib ugu hayaamino wixii ay beriye ahaan jirtay iyo wixii isu ahaan jirtay. Shimbiro Kure wuxuu ka mid yahay dagaalada uu Imaam Axmed Gurey ku soo hooyey bulshada Soomaaliyeed kuwoogii ugu xooga badnaa uguna mataqaanaa saameynta badnaa dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed. Shimbiro Kure waxay imika dhacdaa oo dhulka hadda ninka garanayo Horeyna waan uga hadalnay jughraafigii ama qaabkii khariiradeed ee ummadda Soomaaliyeed ee waagi hore ugu nooleed Etoobiya isbedel baa ku dhacay. Dadyo badan ayaa waxay kusoo siqeen deegaanadii markaas bulshada Soomaaliyeed soohdinta u ahayd. Soohdinta Soomaalida maanta halkay ka degan tahay Etoobiya way ka baxsan tahay Shimbiro Kure, oo waxay maanta udhexeysaa gobolka Canfarta iyo dadka Wallada la yidhaahdo ee Axmaarada ah ee Islaamka dhexdooda weeyaan. Waa buur aada u weyn oo fariisin leh, dusha sare u ballaaran oo dusheeda sare yani fariisimo leh oo ciidanku fariisan jireen, oo marka la doonayana galbeed looga dhaadhaco, marka la doonayana bari looga soo dhaadhici jiray. Duulaan badane maadaama uu ahaa nin aada iyo aada u mataqaanaa duulaan adag waday Axmed Gurey. Kan marka Shimbiro Kuure sababta maanta usoo qaadanaya aan dib ugu celiyo waxa weeyaan ciidamadii ugu badnayd ee lasoo dumo oo Xabashi ah iyo ciidamadii ugu tiro yareyd oo Soomaaliya ah meeshay isku wajaheen taariikhda weeyaan. Way taariikhdu way dheer tahay, marka waxaynu ka soo saaraynaa inta muhiimkaynu ka soo saaraynaa. Shimbiro Kuure maalinta ay dhacayso habeen Arbaca ah ayaa buurta dusheeda raggii imaamka la socday iyo ciidankiisi ay ku bariisteen. Waaga markuu baryey oo ay taariikhdu markaa ku beegneed 935 hijiriyadii weeyaan maalintaa markuu dagaalka dhacayo. Waaga markay baryeen, waad garan kartaa dee rag dee xalow dhan dee alla baryayey oo mujaahidiin ah oo qur-aan akhrisanayay oo isguwaabinayey ayaa waaga markuu baryo buurta laga soo dhaadhacay. Buurta marka dibaddeeda ciidankii Xabashida fadhiya oo og inay Axmed Gurey iyo ciidankiisii oo markaa inta guulo soo hooyey doonaya inay dib ugu noqdaan dhulkoogii, inay halkaa caawa joogaan. Marka waxaa loogu talagalay inaan cidna ka firxan. Dabadeedna dibaax nin gala iyo nin galada og, imaamka iyo ciidankiisina waa ogsoon yihiin inay meeshay ku jiraan ay xero meel xiran tahay. Dabadeedna waxaa dhacday ciidanka markaa maalintaa loogu talagalay in imaamka laga horgeeyo ayaan doonayaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed aan tuso. Soomaalida waxay tirahdaa calool adeeg waa alla wehelki. Ciidankaa boqorka uu watay, boqorada Itoobiyaanka ama Xabashida mar waliba waxay ahaayeen dad ka dhisan xagga tababarka iyo ciidamada. Waxaa loo qaadi jiray Masar baa la geen jiray, Griigaa la geen jiray, meelo badan oo caalamka markaasi Bortuqiiska la geen jiray, waa lasoo tababari jiray. Ciidamada markaas ku xeeran ee isaga u goonidaana waxay ahaayeen kuwo aada u tababaran. Waxaa jira marka waxa loo yaqaano, innaga xagga iyaga waxaan isticmaali jirnay suldaan iyo amiir iyo iimaan, laakiin Xabashida waa ninka ugu sarreeya waxaa la oran jiray batriiq baa la oran jiray. Batriiqa waa ninka hogaamiyaha u ah ciidamadan, hogaamiyaha u ah boqoradana xukuma, howlgalka iyo abaanduulaha wuxuu dhan ninka isku haystuu ahaa batriiq baa la oran jiray. Dagaaladii marka Soomaalida iyo Xabashida dhex maray, 7 batriiq oo ragga ugu caansanaa ayaa lagaga dilay. Xagga dhinaca Soomaalidana 6 suldaan looga dilay. Waxaa dhacday marka ciidanka markaa meeshaas ka hor imanayo ayaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan awoodda ay leedahay inaan tuso. Ciidamada markaa uu Xabashida ay wataan waxay ahaayeen 16,000 oo fardooley ah, 16,000 oo fardooley ah oo lagu shaaximay. Shaaximid waxaa la yihahdaa waxa fardaha loo xiro, aaladda ay xiran tahay ay xiran yihiin fardahaasi iyo ciidamaduba Ardul Carab baa laga keenay, weliba special waxaa laga keenay meesha yihahda Sham ayaa laga keenay. Ciidamada lugta ah ee markaa loogu talagalay ee waranlayaasha ah ee hootada wata ee ableyda wata, infantryga loo yaqaano, waxay ahayd 240,000 oo qof.
Infantryga u naqaanaa,
240,000 oo qof oo ay isugu jira kuwii qaansooyinka mariidka xalmariidka la mariye lahaa, waranlayaashii, hootlayaashii, gaadayaashii. Gaadaha waxa la yihahda kuwa dhabarjabinta kuwa sameeya la yihahda ayay isugu jireen. Kuwa wata fardaha Xabashida iyagu tiro ma lahayn. Fardaha markaa lagu dagaalamayo waa lasoo qoorin jiray. Waxaa la yihahdaa af Soomaaliga waxa weye waa lasoo qooriyaa, soo maaha? Laakiin farda Xabashiyeed baa jiro iyo farda Soomaaliyeed. Fardaha Soomaalida waxaa la yihahdaa qoob yar, waa nooca orodka aadka u dheereeya, qoob yar baa la yihahdaa. Marka fardaha Xabashidana iyagu waxaa la yihahdaa tiraba ma lahayn kuwa wata. 16,000 waxa weeyaan waa kuwa tababaran, 240,000-na waa ciidanka. Dhinaca kale imaamka iyo ciidankiisa maxay wataan weeyaan? Fardaha ciidanka imaamka ay wataan ee tababaran waa 600, 616,000 ayaa la doonaya in laisku wajaho. Ciidanka markaa imaamka 7,500 weeyaan. 240,000 iyo 16,000 iyo tiro aanan lahaynin intay la eg tahay ayaa laisku horkeenaya.
Maxaa marka iska hor imanaya? Waxaa iska hor imanaya waxa weeyaan waa iimaan iyo qab ayaa lagala hortegaya nimankani. Awood maa wax lagala hortagay.
Dadnimo, geesinimo.
Geesinimo. Marka imaamka anoo sii maaragtay in kale kusii darsan doono halkaa. Marka waxaa doonaya inaan bulshada dhagahoodana amaahayaan iyo qalbigooda, maxaa halkaa ka dhici karaya? Yani 16,000 oo fardo iyo 600 oo faras, 240,000 iyo 700 oo ciidan marka ay meel isaga hor yimaadaan, yani qofka bini-aadanka damiir buu leeyahay, yani aragtida qofka way isbedeli karaysaa. Maalintaasi ninka dagaalamayo waa nin Waa nin ninka tegey, waa nin markaa sida loo guwaabinayo iyo ragga guwaabinaya iyo gabayada lala dhex socdo iyo dib baan ka sheegi doonaa iyaga.
Nin ka tegey. Waayahay, waa dagaal taariikh leh oo xaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa waxaa jiray dagaallo Soomaalida iyadoo aan xitaa lahayn dad hogaamiyaalah, iyagoo qabiil ahoo fallaara wata ay isaga celin jireen mataqaana cadowga kusoo duulay. Marka ii wad markaa dagaalkaas, sawir iga sii meesha wixii ka dhacay.
Haddaan halkii kasii wadno, boqorkii Xabashida marka uu arkay imaamkii iyo ciidankiisii intay tiro leegyihiin, wuu baanay. Baanista waxaa la yidhaha faanka. Wuu faanay, wuxuu yidhi maanta Axmed Gurey, yani wuxuu arkaa intay yihiin. Marka dadki Carab Fiqi oo ah wariyihii kasoo warramayey meesha markaa joogay, wuxuu leeyahay waxaan u muuqanay dibi madow oo barcad ay ku taal, dibi madow oo barcad ku taal. Marka waxay arkeen inta qofaynu nahay. Marka wuxuu yidhi maanta waxaan idin farayaa, ayuu ku yidhi weliba ragga fardooleyda ahaa, inuusan meesha cidna ka badbaadin. Marka waa lasoo baxay, yani taariikh ma jirto. Marka waa lasa soo aaday. Marka wariyuhu wuxuu leeyahay markay soo socdaan siday u siqayaan waxaad moodaa, buu leeyahay, koronkorta baashile ayaxa, maaragtay ayaxa bil iyo mis ayaxa koronkor oo kale aad moodaa, buu yidhi. Misna waxay u muuqdaan, buu yidhi, sida guryo la dhisay, safna safka kale garbihiisa ma arkuu leeyahay. Yani intay tiro leegyihiin moogtahay, waa kuwa Xabashida ahaa, safna safka kale ma arkuu leeyahay garabkiisa. Marka waxaa la bilaabay weye marka guwaabadii iyo in la yidhahdo jannadii waa la bilkay. Ninkii maanta doonayo inuu dee janno tagow, waxa weeyaan arrinkaaga maanta waa arrin yahay. Ninkii doonayo inuu adduunyo iyo nolol iyo raaxa kusii jiro, halkaanay maanta kaaga dhowdaa baa arrintan isleeyahay. Carab Faqiih oo markaa meesha taagan oo guwaabinaya ayaan inta aanan u gelin, waxaan rabaa marka markii fooda la isdaray wix meesha ka dhacay waad garan kartaayo. Dagaalka marka uu gacan yahay, waxa weeyaan ragga lasku soo hore isku soo baxaya waa rag dee, waa raggii dee la yaqaanay ee dee hilbadirirayay, haldoorka ahaa. Raggaasi magacdooda dib baan kasoo sheegi doonaa, xag dambe ay ugu qoran yihiin. Meesha waxaa ka bilaawda marka qac iyo weerar iyo hooto iyo waran la isweydaarsanayo, yacni xinjiro dhiigoo daadanaya iyo waxa weeyaan meydad sidaa u dangeegsan iyo waxa weeyaan haad sidaa u gableynayo iyo dhulkiioo casaaday ayay meesha isu bedeshay.
Waayahay, batiiqa Xabashida wata ma la yaqaan magaciisa?
Waa la yaqaan magaciisa, xagga dambuu noogu qoran yahay magaciisa, waynu sheegi doonaa. Marka isaga
Waxyaabaha ku dhiiri gelinaya oo runtii mararka qaar aada ogaanayso, dad Etoobiyaan markaad la sheekeysatid, iyagu taariikhda way ogyihiin waxyaabaha Soomaalida kasoo gaaray, mana ilaawaan. Oo Soomaalida qaar riyo u haystaa inaanan anagu dagaal gelin, inaanaan taariikhdaa lahayn, inaan mataqaanaan, laakiin adduunyadu waxyaaba ka jiray ka mid tahay. Qofka wax la yeelo iyo qofka wax yeelo waxaa ilaawi og qofka wax yeelaa ilaawi og. Oo inakuna taariikhdeenna waxay iska tahay Soomaalidu maanta laga yaabaa inay 100 qof dhimato, horey looga socdo, taasaana keenaysa inaan muddo dheer noolaano. Laakiin markaad ka hadasho dagaaladan iyo weliba dagaalada kale ee meesha ka dhacay iyo qaar badan oo inaan ogeyn tabarteenna intay la ekayd, iyo haddana sida aan u noqonay oo ay Itoobiyaanka iyo dadka reer galbeedka xitaa ay u aaminsan yihiin in Soomaalidu ay yihiin dad mataqaanaa dagaalyahan ah oo taariikhda ku galay arrintan dagaalka. Iyo haddana Itoobiyaanku iyagoo mar walba garab helaya oo duulaan ah oo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay qabsadaan raba, ay adduunyada waxay isku tusaan inay yihiin dad dulman.
Iyagoo ka faa'iidaysanaya taariikhihii hore ay Soomaalidu lahayd oo dhulkooda la qabsaday oo dhibaatooyin badan loo geystay, laakiin haddana mar walba Soomalidu isdifaaci jirtay. Ku soco marka arrinta.
Taa haddii aan in yar yar iftiimiyo arrintaa ah, iyagoo dadka dhibaya haddana inay dhulka isdhigayaan. Soomaalidu waxay tiraa hasha geela cunta ee haddana cabaada. Hal adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa horta mar walba waxaa u sal ahaa in aysan guuleysan xabashidu. Hal adeeg markaan leeyahay, yacni qofku marka uu diyaar u yahay inuu dhulkan isaga leeyahay, taladiisa iyo arrinkiisana isaga looga dambeeyo, way adagtahay sida lagu jabiyo. Ta kale, dadkeena inta badan waxaysan ogeyn oo aysan fahansaneen, xabashidu waxay u haystaan Addis Ababa iyo nawaaxigan dhulkan maanta dee bartamaha Soomaalida ah inay kasoo duulayeen. Xabashidu waxay kasoo duulayeen 3000 oo kilomitr bay kasoo duulayeen. Yacni geesinimo inay inta soo duulaan ku nagaadaan dhulkani ma dhacaynin. Labada dhanba waxaa dhex mari jiray weerarada marka ay kasoo dhaadhacaan buuraleyda sare ee Abasinia, marka laga soo dhaadhaco oo ilaa 1800 oo shalay oo awoogaaba noolaa ayaa ugu horeysay dee xabashida oo timaadaba meesha maanta Addis Ababa ay ku taal. Yani meesha lagu yureynayey Addis Ababa xataa ma ahayn, yani buurahaasi kama hoosoo dhaadhaceen. Yani dhulka xabashida iyo Soomaalida halkay iska galaan ayay ahayd. Hadda ka horna waan ka hadlay. Marka arrinta ah inay marna ooyaan haddana wax dulmiyaan, waxaa u sabab ah iyagoo oo ku beer laxawsado caalamka. Dib barnaamijyo kalean kaga hadli doonaa waraaqihii ay qoreen oo Detros qoray oo Mililiq uu qoray oo Mililiq labaad qoray oo Xayla Salaaso qoray, waanu haynaa oo ay caalamka ku beer laxawsanayeen. Kuwaasina waxay ku salaysnaayeen in mar walba loo tu'iyo dadka Soomaalida si ay xaqooga u boobaan.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaanan qeybtan uga hadlaynaa dagaalkii caanka noqday ee dhex maray xabashida iyo Soomaalida, mataqaanaa khasaaraha badan geystay, guulaha badanna Soomaalida aan ka sheekeyn doono, waxyaabihii meelaha ka dhacay iyo Soomaalidu sida ay u ahayd dad birlab ah. Waxaa ila jooga oo halkan marti noogu ah barnaamijkan, inta badan aad kula daawataan, walaalkay Faysal Abroone oo wax badan ka qora arrintan taariikhda. Qaybta labaad ayaan isku arki doonaa, hanaga teginina intaynu mar kale kulmi doono hadduu.
Gabax ka siisay hubka soo gurteeno gobanimaad hoyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay, ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay. Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo.
Gorgaan baan kasoo qaxay.
Halkeed soo gaadhay markii kuugu horreysay oo magaaladii ugu horreysay timid halkay ahayd?
Waxaan imaaday, waxaan ka lug baan kaga soo baxay iyo carab iyo dhibaato iyo kaba la'aan iyo oon iyo haraad. Marka waxaan imaaday magaalada Hargeysa aan imaaday walaal.
Imise habeen baad usoo dhaxday Hargeysa ilaa Gergo-an?
Waxaan soo socday 12 habeen baan soo soconoo cid iyo dad iyo duunyo midna aanan aragoon cidla u soo socday.
Maxaad dareemaysay markii aad cidlada soo socoteen oo yaad ka cabsanayseen oo inay idin dhibaateeyaan ood ka dhuumanayseen?
Gumaystaha Itoobiya dadka naga dhameeyey maan ka cabsanayn, wax kaloo na ka cabsanayn iyo dhibaato kale midna ma jirin.
Ugu dambeyntii markaad Hargeysa timid, goorma ayaad ka soo baxday Hargeysa ood waddankan Kenya timid?
Hargeysa waxaan kasoo baxay degorgaan wax yar baaban ku nastay kolkaan ka imid, mabaa sii joogjoogin oo cabsidii maaba weli igu jirtay.
Waddankan markii aad soo gashay maxaad kala kulantay?
Wadankan dee dad qaxootiyo waxaan dadka soo rafaaday soo cararay ee wararada ahaa maalmo mid wuxuu iskala qabaa. Dee cabsidii kolley gumaystihii faraha badnaa ka cabsan jiray waan ka raysan.
Markaan u noqono xaggii waddankii, waxaad ka soo qaaxday tuulada Garigo-an, deegaan aad u fara badan baa ku xeeran. Bal waxyaabihii ka dhacaya marka aad soo koobto nooga warran.
Waxyaalihii ka dhacay warar wax la soo goobi karaa ma ahan. Kufsiga gabdhaha lagu hayo iyo dhalinyarta laynta lagu hayo, rag iyo dumar bare, wax la soo koobi karaa ma ahan.
Maxaad ka xasuusataa marka oo waxyaabihii ugu waaweynaa aad ka xasuusato maxay ahaayeen?
Waxaan ka xasuustaa gabdhaha oo intii la garaaca naasaha laga gooyo oo buurta intii lala fuulo habeenkii oo dhan lagaga dhawaajiyo, aroortiina iyagoo ama meyda la keenay ama iyagoo haddii maral hoose ay yihiin baan la garanayn la keenayo ayaan ka xasuustaa. Sidoo kale meydkuna saasoo kale unbuu ahaa, Ragga la layn iyo dumarka la layn iyo kuwa aqalka loogu daadanayo, de wax lasoo koobi karaa maaha.
Ma xasuusataa dadkii gabdhaha naasaha laga gooyey eed sheegayso? Ma xasuusataa kuwo kale oo la xidhay, kuwo kale oo la laayey? Bal dhammaanba haddii aad xasuusato, carabka noo mari.
Kolley hadda xasuustooda hadda dadka qalbigoodooda waxba ma xasuusan karayo, dad la xasuusan karaa maaha. Dad aad u fara badan buu ahaa. Marka gabdhihii waxaa la odhan jiray Khadra Daahir gabadh la odhan jiray iyo gabadh Faadime Maxamed la odhan jiray iyo wiil Nuur la odhan jiray, hadda inaayihiisa wuu iga maqan yahay, wiil kaloo Luqmaan la odhan jiray, Sheekh Maxamuud iyo dad aad fara badan ba aad ku leeyahay, ma xasuusin.
Marka wa aya dadka laynaya wiilashaas oo maxay ahaayeen? Yaa laynaya dadkaas?
Waxaas waa gumaystaha Itoobiya, dadkan iyaga horu dhameeyo weeyaan, wax kale ma ahayn ee haddana sii gumaadaya dabada sii hay.
Maxay u sheeganayaan dadkan oo maxay ku galayaan oo maxay u sababsanayaan?
Waxu sababa ma lehe, waa dad layska dulmiyayo oo dulmi layskaga haysto, layska gumaysto.
Maxay ku eedaynayaan?
Ee ururka ona baa lagu eedeynaya, wax kaloo lagu eedeynaya ma jiro.
Maxay dhahayaan? Ma waa taageertaan bay leeyihiin? Ma waxbaa siisaan bay leeyihiin? Ma waad ka tirsantihiin bay leeyihiin? Maxay bal erayada ay u isticmaalayaan ma xasuusataa?
Dad shacab waa isagiiba iska baahan oo baahilaysa oo gumaysta laayay bay leeyihiin, waxbaa taageersantihiin, waxba taageeri karin oo iyagii wax taageero u baahanba. Marka waa dad iska rafaadsan weeyaan wallaahi.
Adiga ma jirtaa cid ehelkaaga oo ay waxyeeleeyeen ciidamada gumaysigu?
Aad bay u jirtaa, aayar maaha, aad bay u jirtaa.
Yaad ka magacaabi kartaa?
Waxaan ka magacaabi karaa gabadh Firdowse la odhan jiray iyo wiil Maxamed la odhan jiray iyo dad aad aad u fara badan oo wax yar iyo dad waaweyn iyo dad yaryar baa, xitaa ciyaal yaryar baa jiro oo kurka laga guray reerkooda intii loogu yimid oo yaryar oo saqiir ah oo sibi ah.
Ma jiraan kuwa la xidhay oo iyaga xabsiyada la geeyey? Mase xasuusataa?
Kuwa jeelka lagu iloobeen lama sheegi kara, iyagu dee wax la tirikoobi karaa maaha. Imise gabdhood baa ku dhalay jeelka oo imise nin baa lagaga sabray oo waa dambe un ama lafahoodii la arkay ama lagagaba sabray.
Ciidamada waxaan samaynayaa ma kuwa gumaysiga Itoobiya ee federaalka ee rigliga mise waa qoladan hawaarinta la yidhaha Liyu Booliska?
Way iswada wataan, waamaba kala hadhan, dhammaantood wuxuu way iswataan, waa isugu kaayamida.
Xaggee ka soo baxaan oo agaga ay kaga soo duulaan waa xaggee?
Waa magaalada Jigjiga iyo agaheeda wax kasoo dulaan, macnaha rarka u yaalay kasoo nagaga soo duulaan annaga.
Ma intay Jigjiga ka soo duulaan bay Garigo-an yimaadaan mise macnaha magaalooyinka kale laftooda way ka soo baxaane xagga macnaha Garbi iyo Dhagax Buur iyo Sagag iyo Dhagax Madow iyo?
Maya, kaam ayna hadda oolinba ma jiro, meel ayna oolinba hadda ma jirto. Kaamasha tuulooyinka wax kasta way yaalaan hadda. Marka geed kastaanba hadda way taagan yihiin oo dadkii waa wax cararay iyo wax la laayo, ruux waa yeel oo de la isyiri bal ama ha dhinta ama ha noolaado maba wadankii ku haray.
Maxay sameeyaan marka ay reeraha yimaadaan? Maxay sameeyaan?
Waxay sameeyaan reeraha ruuxii dhalinyar yar ah ama wiila ama gabadh aha, gabadha waa lala tegayaa, waa la kubsanayaa, caawa dhan jiraygaa lagu haysanayaa, berrina jeelkaa la geynaya. Kii wiil ahaana isagana waaba la gowracayaa.
Dhinaca argagaxa marka aan eegno, maxay ku sameeyaan dadka? Inay aada u argagixiyaan baa la sheegaa. Sidee u argagixiyaan?
Waxay u argagixiyaan reerka imanayaan, ciyaalkay warsanayaan, shuftadii baa reerka xalay timid bay odhanayaan. De reerkii bay ruux walba meel la tegayaanoo gaar ahaan u warsanayaan. Reerkii waxba jirin bay dembi una qab kusoo oogayaan. Reerkii baa laga yaaba sidaa inay dab ku geliyaan.
Marka laga tago kufsiga iyo dhaca aad kufsiga aad sheegtay iyo dilka iyo xadhigga, ma jiraan wax hanti ohoy boobaan oo ay dadka ka boobaan?
Hantida iyadoo hantiba maba xusuusinayo, naftiidaaba nooga daran. Hantiba managa xasuusan. Hantida wuxuu dadku lahaa wayba dhameeyeen, hore u dhameeyeen. Ari yar hadduu reerku leeyahay, qoyska hadduu leeyahay, habeenka unbaa martigeliye laga dhigan oo la cunayo, dibadda loo dareersan. Marka hantiya waxaa anagu maba xasuusinayo, naftii baana meelaan u gelin laanahay.
Ma xasuusataa mas-uuliyiinta ciidamadaa wata ee la sheeg sheegay ee dadka deegaanku aada uga cabsadaan? Waxaad ka magacaabi kartaa ma jiraa, mise mas-uulka guud ee kililka haysta ee Cabdi Iley unbaa ciidamadan si toosa ay uga marqaataan oo soo dira?
Cabdilo mise toos uga amar qaataanoo soo diro oo macnaha ka dambeeyo oo meesha joogaan ba ay la hadlaano dadka waxaad aragtaan dee waxaad kufsataan iyo waxaad dhacdaan iyo waxaad dishaan ka dhigay buu yiri. Marka sidaa weeyaan, dhibaato aad fara badan baa jirta.
Aamina, dhibkaa faraha badan ee aad ka sheekaysay, carruur ma leedahay?
Carruur waan leeyahay. Carruurtayda meel cidlaan kaga soo cararay. Laba ilmood baan lahaa, meel cidlaan kaga imid. Hadda inay nool yihiin iyo inay dhinteen kama sheekeyn karaan.
Labadii ilmood xaggee joogaan? Yaase haya?
Wadaad hooyaday cad ahaan baan kaga soo cararoon, habeen madow kaga soo dhuuntay anoo kabala anagoo aniga rafaadka badan aan sheegayaan soo maray. Hadda carruurtayda iyo hooyaday waxay qabaan ma sheegi karaayo xilliga aan joogo.
Xaggee joogaan carruurta hadda way ku sugan yihiin?
Carruurtii waxaan ku ogaa magaalada Gurgaan la yidhahda, Ogaadaya gudaheeda.
Ugu dambayntii, adigu noloshaada halkana waad ka soo sheekaysay, sidii aad macnaha waddankii kaga soo baxday waad ka soo sheekaysay. Maxaad codsan lahayd hadda? Maxaad ugu jeclaan lahayd maanta?
Maxaan ugu jeclaan lahaa inuu waddankana uu xoroobo, maanta oda kacaysaan lama ugu jeclaan lahaa.
Inaad waddankii u kacdo bes ah ayaad ugu jeclaan lahayd oo carruurtaadii aragto?
Haye, wadankii inaan baano, waddankanagu noo xoroobo, waxaan ka jecelahay ma jiro.
Waxyaabaha indhahaagu ay ugu necab yihiin ee inaad aragto aadan rabin maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha indhahayga ugu neceb yihiin aan rabin inaan arko waa Itoobiya baldhaanteeda inaan aragin baan ugu jeclahay.
Waxyaabahaad ugu jeceshahayna maxaa ka mid ah?
Waxyaalahan ugu jeclahay hadda waddankanaga xornima ka jirta baan ugu jeclahay.
Waa adaadaan.
Aan aadno.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Ogaadeeniya ee ku daawanaya?
Shacabka reer Ogaadeenya daawanaya waxaan ugu baaqayaa dhibaatada faraha badan inay waddankooda ka jirto, oo wixii dal iyo dibad dadka joogaa dee uu ku taageeri karo inuu meel kasta ay joogaanba inaynu kala hadhin baan ku taageeraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ama.
Laakiin war baa la isla dhex maray.
Waa muxuu ahaa warkaas isla dhex maray?
Waxaa la yidhi nin culimaa riyooday.
Yaa ceebloy, ceebloy, waa gobolaysaa, waxay dhegaysanin wadaad socoto ohoo dumaashiga aan marti aa yimide, biyo baad dareerka uga keen.
Biyo baad xagga yaal marka uu sheegaa ninkan intuu reerka wada dejiyey yuu odhan kii sii socdana biyo u keen, kii soo socdana biyo u keen. Waa reerkan aad wada dejisaan, xagga biyaha baadka ku hayaa maxaa yeela reerka uusan maceer baa iga dhex qodan aniga.
Naa gobolay, martidu wuxuu Ilaahay u qoray bay qaadi, waxaad adigu siinaysa ma ahane. Hay khashidine, hoos u hadalo. Nin dumaashiga ah baa joogay, hoos u hadal gobolay, hay ceebaynin.
Ay ceebaynin buu korka banaana ceebeeyo wadan la dejiyey.
አንተ አማርኛ በደንብ ትችላለህ?
Way garanaysaa.
አ?
አዎ እችላለሁ።
ስንት ዓመት ወታደር ነው አንተ?
እኔ 10።
መሳሪያ አምጣ መጀመሪያ። ሽፍታ የራሱ ሽፍታ።
ለእኔ ነው።
አምጣ አምጣ አምጣ። አምጣ መሳሪያ። ስንት ዓመት ወታደር ነው?
15 ዓመት። 15 ዓመት።
እሺ፣ ለምን አይችልም ቋንቋ ትግራይና አማርኛ?
ይችላል አማራ፣ ግን ትግራይ አይችልም።
ትግራይ ለምን አይችልም? ትግራይ የመንግስቱ ኢትዮጵያ ነው።
አዎ።
በድርቅ ትችላለህ።
እሺ።
አገባሽ?
እሺ ገባ።
አሁን አገኙ? አ?
አዎ።
ሁሉ ሽፍታ።
እሺ።
ከሴት፣ ከወንድ፣ ከሸማግሌ፣ ከአሮጊት፣ ሁላችሁም እንደዚህ ነው።
እሺ። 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 እሺ።
ገና tii islaan, tii ilmo, tii naag, tii nin.
Riyadii sheekhu uu dhigdhigay, dhambaaladu ay qoreen, joornaaladu ay dhufteen, ku dhawaaqeen idaacaduhu, mingistigii dhiiranaa dharaar dharaar baa lagu qabsaday.
Wayaanahan dhukane ee dhawaaqa maqlaynin, maqale gaaja ku dhuubtay ama ay ku dhammaysay, Markii ay dhadhabtaane innaga ay ina dhacaan, doogga ciirta ku dhuuqo, habar dugaag u dhawaaqdo, ma dhaqaajin karaynee. Maanta unbay dhib yar tahay, maanta unbay dhib yar tahay.
Halow Duufaan, diyaar garow anoo dagaal. Halow Hanqan, diyaar.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha badan maanta. Awalan, waxaa mahad leh Ilaahigii inoo suurageliyey munaasabadan qiimaha badan inaan maanta isugu imaano, munaasabadan oonu kaga arrinsanayno xaaladda ka taagan waddankeennii iyo dhibaatada haysata shacbigeenna. Marka u horeysa, waxaan u mahad celinayaa ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen iyo qeybtiisa San Diego, OYSU San Diego, iyo jaaliyadda reer Ogaadeniya ee San Diego oo run ahaantii isu kaashay inay suuro gasho kuna guulaystaan martigelinta munaasabadan qiimaha badan oo soo socotay 3 beri, maantana ay tahay maalintii ugu dambeysay oon la wadaagayno dadweynaha Soomaalida Ogaadeynaya ee ku nool magaalada San Diego. Waxaan rabaa awalan inaan iftiin yar idinka bixiyo ama aan wax yar idin ifiyo waxa uu yahay ururka OYSU, inaan idin fahansiiyo iyo qaabkii uu soo shaqaynayay intii uu soo jiray, xilligii la sameeyey iyo meeshuu kasii ambaqaadi doono. Midowda Dhalinta Ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, Ogaden Youth and Student Union, waa urur dhalinyaro oo ay ku midoobeen dhammaan dhalinyarada reer Ogaadeeniya ee ku kala nool daafaha dunida. Ururkaas oo markii hore lagu aasaasay magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark bishii June 27keedii 2010kii, ayaa waxaa ku bahoobay ama ku midoobay dhammaan dhalinyarada ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee ku kala nool daafaha. Dhalinyarada reer Ogaadeeniya ayaa waxay ahaan jireen ururo faracyo kala duwan, hase ahaatee magacyo kala duwan wata oo ka kala shaqeeya daafaha dunida. Waxay ururadaasoo kala ahaayeen ururkii dhalinyarada Ogaden Youth League ee Yurub, ururkii dhalinyarada ardayda Ogaadeeniya ama Ogaden Youth Network ee qaaradda North America, Ogaden Youth Forum oo ka shaqeyn jiray Australia, Somali Ogaden Youth Alliance oo ka shaqeynaya Africa. Intoodaas ayaa waxay ku bahoobeen ama ku midoobeen midowda dhalinta ardayda Soomaalida Ogaadeeniya oo loo yaqaano OYSU. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey ururweynaha OYSU waxaa ka mid ahaa midaynta urur hooseedyada ka jiray meelo fara badan oo adduunka ka mid ah, kobcinta wacyiga siyaasiga ah ee la xiriira fahamka halganka, midaynta fikirka, dareenka iyo itaalka dhalinyarada iyo ardayda u dhalatay Soomaalida Ogaadeeniya, sidoo kale gaadhsiinta beesha caalamka xasuuqa iyo xadgudubyada joogtada ah ee ka socda gudaha Ogaadeeniya, u samaynta saaxiibo taageera qadiyadda Ogaadeeniya, kasbashada muwaadiniinta u dhashay dalalka xorta ah ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ku dhex nool yihiin, ku beeridda dhalinyarada dareen dal iyo dad jacayl oo ku qotoma iyo carbinta dhalinyarada mas-uuliyiinta lama huraanka ah, mas-uuliyadda lama huraanka ah ee sugaysa mustaqbalka sidii ay u hogaamin lahaayeen, insha Allahu tacaala, markii ay dhalato dowladda Ogaadeeniya oo dhalan doonto markii.
Dhanka kale, wuxuu ururka OYSU si wanaagsan oo tayo iyo itaal wanaag leh ooga dhex muuqday marxalado badan oo adduunka ka mid ah, iyagoo kusoo bandhigay barnaamijyo iyo xog aad u fara badan oo ka hadlaya qadiyadda Ogaadeeniya. Wuxuu ururka OYSU ka qaatay kaalin wanaagsan xoojinta iyo waxqabadka jaaliyadaha reer Ogaadeeniya ee ka howlgala daafaha dunida Ogaadeeniya, daafaha dunida caalamka. Ururweynaha OYSU wuxuu qabtay shirar fara badan, siminaaro iyo munaasabo badan oo isugu jira kuwa lagu soo bandhigahayo xuquuqul insaanka Ogaadeeniya iyo abaabulka bulshada oo ka dhacay meelo kala duwan oo adduunka adduun weynaha ka mid ah. Tan iyo intii ururka OYSU uu jiray, waxa u qabsoomay laba kala fadhi, oo midkii u dambeeyey oo ahaa kii halkan ka dhacay iyo kii ururku ku midoobay. Ururku intii uu jiray wuxuu run ahaantii ku guulaystay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay sidii dhallinyarada ardayda reer Ogaadeeniya ay oga duuli lahaayeen hal yool, iyaga oo target garaynaya cadowgooda, sidii ay u xoojin lahaayeen waxna ugu qaban lahaayeen bulshada waddanka Ogaadeeniya u dhalatay.
Barashada cilmiga 100 jeer loo bogyay, maabirdaha bulshada baadhayan baadahe. Barashada cilmiga 100 jeer loo bogyay, maabirdaha bulshada baadhayan baadahe. Barashada cilmiga 100 jeer loo bogyay, maabirdaha bulshadu baadhayan baadahe. Boqolgeela iyo barqabya ka baxsho, ballantiyo jacaylka beentayaha ka jira. Bogeelo busehelayey mabureeqa kunohoy belwada hagtihi. Boqolgeela iyo barqabya ka baxsho, ballantiyo jacaylka beentayaha ka jira. Barashada cilmiga 100 jeer loo bogyay, maabirdaha bulshadu baadhayan baadahe.
Barashada cilmiga 100 jeer loo bogiyay, maabirdaha bulshadu baadhayan baadahe. Barashada cilmiga 100 jeer loo bogiyay, maabirdaha bulshadu baadhayan baadahe. Barashada cilmiga 100 jeer loo bogiyay, maabirdaha bulshadu baadhayan baadahe.
Haatanna waxaanu soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waana ko ah bahda LS TV oo in le sidaa iyo nabadgeliyo.